Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Nuurudiin Aadan Diiriye oo soo ahaa la taliyaha khaaska ee wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale Nuurudiin waxa uu kasoo shaqeynaya muddo ku dhow 25 sano siyaasadda Geeska Afrika, sida amniga, xalinta khilaafaadka, gargaarka bini'aadanimada iyo doorashada. Nuurudiin wuxuu 2009kii u tartamay madaxweynaha Puntland. Hadda waa gudoomiyaha golaha sare ee la talinta madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Nuurudiin, kusoo dhawow Dalsan TV.
Mahadsanid, Kaynaan.
Madaxweynaha Puntland dhowaan wuxuu ku baaqay shirka ay ka talinta Puntland. Maxaa xilligan loogu soo beegay, iyadoona ognahay in ay jirto xurguf u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland?
Wallaahi waa xilli loo baahan yahay in la tashado, sababtoo ah muddo hadda 3 sano bay dhaaftay intii xukuumadda federaalka ah ay hogaaminaysay majraha dalka Soomaaliyeed. Dadkana kama qarsoona Soomaaliyeed in wada shaqayntii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uu dhaawac soo gaaray. Intaan loogu baaqin shirkan waxaa ka horeeyey wadahadallo hoose, gogol fidin hoose, maaragtay, wada xaajood hoose. Marka waxaa cad in intaasoo dhan aan wax natiijo ah ka iman. Sidaa darteed ayay hadda xukuumadda Puntland, madaxweynaha keliya ma, xukuumadda Puntland baa go'aankan gaartay. Ay leeyihiin waxaa la gaaray waqtigii la tashan lahaa. Annaga hawshiina loo diray ahayd inaan walaalnimo iyo waan waan iyo gogol fidin aan ku doonno dowladda federaalka ah. Waa maaragtay, waxba waa kasoo naasacdaan la yihiin, bal aan isu nimaadno, xukuumad iyo shacab iyo waxgarad iyo isimo, hana laga tashado aayaha Puntland, Soomaali oo dhanna talaha lala raadiyo.
Markaad leedahay waa tashanay, yaad la tashateen?
Waa si joogta ayaa madaxweynaha Puntland uu maaragtay mar walba isugu taxallujinaya inuu raadiyo madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, prime ministerka. Si joogta ayuu isku taxallujinaya isu keenida dowlad goboleedyada.
Laakiin madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu dhowr mar casuumad u fidiyey, islamarkaasna uu ka meermeeray, taa beddelkeedana uu jecel yahay in dalalka deriska uu tago.
Arrintaas waa iska dee afgobaadsi siyaasadeed, laakiin dadka xog ogaalka si rasmi ah bay uga warqabaan sidii loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni ilaa maanta inta ka dhex leh. In badan buu isku dayay in Soomaali la isku soo dhaweeyo. Waatuu maaragtay laba mar, mar caleemasaarkiisa ahayd iyo mar si gooni ah uu gogol ugu fidiyo Soomaaliya o dhan isu timaado. Ilaa ay markaas ilaa ay maanta inta ka dhex lehna gogosha waa fidsanayd. Wada hadal kasta oo arrimaha seriouska ah oo laysku hayo, arrimaha constitutionka, siyaasadda, sharciyada, dhaqaalaha, wixii laisku hayo oo laga wada hadlana, caqabad baa mar walba ka imaanaysay oo xagga dowladda federaalka ah. Arrintan uu madaxweynaha federaalka leeyahay casumaad baan u fidinay, issuega laisku haya maaha in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo ay wada hadlaan in kale. Ayagu waa wada hadlaan maalin walba. Waxaa laisku hayaa waxay tahay war wada shaqaynta siyaasadeed uu dalka u baahan yahay aan ka shaqayno. Dowladda federaalka waa diidantahay arrintaas.
Maxay tahay marka wada shaqaynta?
Milan oo kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka markii uu talada ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo, dalka maamulkiisa iyo hoggaankiisa heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa la wada shaqaynayay, waa la wada soconayay. Arrin kastoo go'aan laga gaarayo masiiri ah, talaa lagu gaaray iyo gorfayn baa lagu gaarayay, miis korkiisa lagu gaaraya, hadday noqoto arrimo dalka gudihiisa taabanaya ama saameyn dibadda labadaba leh, talaa lagu wada gaaraya. Majrahaas waa laga leexday. Majraha marka sidii loo toosin lahaa, waana wax dastuuri oo dastuurka ku qoran, baa mar walba laga hadlayay. Laakiin dowladda federaalku waa caddahay, dowlad goboleedyada qaar ka mida maba aqoonsana, qaar ka mida cunaqabateyn bay saartaa. Hadda cunaqabateyntu waa sii ballaaratay, ama diyaarad ha ahaato ama ilmo waxbaranaya ha ahaadeen ama dhaqaale kale ha ahaato ama nabadgelyaba ha ahaatee, aad bay usii ballaaratay. Marka nidaamka iyo wadiiqada dowladda federaalka waxaad moodaa hadda inay tahay mid confrontation ah. Puntland iyo dowlad goboleedyada qaarkoodna waxay ku baaqayaan war sidaan ha loo dhaamo, walaalo, iyo wada shaqayn aan samayno. Arrinta marka laisku hayo waa taa, isu imaansho iyo wada hadal maahane in laysla fahmo waxa laga wada hadlayo.
Marka waxaa rabaa inaad noo ifiso waxa laysku hayo si cad.
Dalka kan go'aankiisa waa la wada leeyahay. Dastuurka dowladda federaalka maanta ay ku shaqayso waa mid ku meel gaara, waa mid qabi qoraal ah. Wuxuu qorayaa sida arrimaha masiiriga go'aanka looga gaarayo. Waa inay ku dhisnaataa talo, waa inay ku dhisnaataa wada shaqayn, waa inay ku dhisnaataa consultation.
3dii sane hadda lasoo dhaafay wadiiqada wadiiqo ka duwan baa la sameynaya. Waxaad moodaa in la sameynayo wadiiqo ah in dikreeto dalka lagu xukumo ka soo baxda Villa Soomaaliya. Arrintaas dee waa waddo aan hore usoo marnay, raad arooriye in lagu noqdana ma wanaagsana. Soomaali in badan oo ishaysay iyo in badan oo wada tashanaysay waxay ku tashatay dastuurka kumeelgaarka oo qabyada oo u baahan laftiisa in la dhammaystiro, waxa ku yaalla in lagu wada shaqeeyo. Tii marka laga leexdo, in la isxusuusiyo oo maaragtay walaalow saas nama qabato la yidhaahdo, in lagu baaqo in laysu yimaado laga wada hadlo, in la dhaho maaragtay laysu sabro, intaba way leedahay. 3da sano intaasaa lagu socday. Haddase waxaad moodaa in arrintu ay meelo badan soo dhaaftay, loona baahan yahay in si serious looga tashado. Marka shirku arrintaasuu ku saabsan yahay.
Marka hadda waxaa muuqata inaad diidan tihiin warqadda ka soo baxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waa halka laga xukumo Soomaaliya.
Maya, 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 arrimahaas ku khaldin. Warqadda ka soo baxaysa Villa Soomaaliya qof diidan ma leh.
Puntland inaad tiri dikreeto ka soo baxda Villa Soomaaliyana lagu xukumo
oo aan wada tashi lahayn. Ha, maalan ka soo qabo dowladda Puntland iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira oo dhan way aaminsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka inuu dalkao dhan madaxweyne ka yahay. Gooni goosad maaha. Iyagu waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu dalka Soomaaliya o dhan ra-iisul wasaare u yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo labadaba ka muhiimsan in dalku dastuur leeyahay oo dastuurkaa lagu dhaqmo. Wuxuu ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare ku yahay, madaxweynena madaxweyne ku yahay, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii marka heshiiskii laga leexdo, haddii adigu madaxweynimadaadana su-aal baa gelaysa, wada shaqayntiina su-aal baa gelaysa. Dikreetaan iska soo saaraya ama dastuurka buugga intaan saa u kala furo baa baalkaan rabana waa ka jaraya, baalkaan rabana waa sii daynaya, dee ma shaqaynayso arrintaa, shaqayn mayso. Wax noocaas oo kale baana socday 3dii sane lasoo dhaafay.
Arrimihii shahaadooyinka ardayda ma la xalli?
Waxaan u malaynayaa in hadda wadahadal iyo xal isu soo dhowaansho ah laga gaaray, laakiin marka ugu horreysaba ma ahayn inay qadiyadba noqoto in hub siyaasadeed loo isticmaalo masiirka dhallaanka koraya ee Soomaaliya. Waa meeshii ugu liidatay wey. Wax kastaba siyaasadee, wax kastaba hub siyaasad u isticmaal, laakiin dhallaankii Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliya asagu lahaa, dhallaanka maanta ku koraya wax ku baranaya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Burco iyo Boosaaso iyo Ceelaayo iyo Garowe, Soomaaliya oo dhan bay mustaqbal u yihiin. Marka nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, oo ku dhaartay dastuurka Soomaaliya oo ayba geli karto in uu hub siyaasadeed u isticmaalo mustaqbalka Soomaaliya, weligay ma umalaynayn inay dhici doonto arrin noocaas oo kale ah. Oo waxyaalaha aan la yaabna wey.
Ayay tahay marka cidda is leedahay hub siyaasadeed way u adeegsatay?
Waa iska caddahay arrintu, aad bay u caddahay. Maaragtay in hub siyaasadeed loo isticmaalo, inaan hadda dad tilmaanno maaragtay waxba soo kordhin mayso. Dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin, laakiin yaan lagu kadsoomin arrintaas, yaanan dib loogu noqon in dhallaan Soomaaliyeed wax in loo fududeeya ma ahane marba aysan qof gelin inuu hub siyaasadeed u isticmaalo. Arrintaas waa lama taabtaan, waa birmageydo arrintaas. Qofkii mas-uul ahoo Soomaaliyeed oo arrintaas aan dareensanayna haddii wax badan baa ka khaldan.
Laakiin waxaa jirta dad badan oo aan ogeyn cidda mas-uuliyaddaas qaadanaysa.
Soomaali badan way og tahay, inta ka warqabta way og tahay maaragtay cidda maaragtay u isticmaalaysa hubka siyaasadeed, laakiin wax alla wixii mas-uuliyada oo dowladda federaalka ka yimaada, dee mas-uuliyaddeeda madaxweynaha iyo prime ministerka iska leh.
Puntland wax walba ay kasoo horjeestaa, sida shidaalka, dastuurka iyo shahaadada. So uma muuqato inay u dhaqmayso sida dowlad yar oo awoodeeda sii ballaarinaysa? Maxaase maamul goboleed ka geli kara ayaad is leedahay batrool loo soo saaraya dal?
Maya, Puntland waxa ay diidan tahay waxaa weeye wixii aan ku heshiinay oo dastuurkaa noogu qoran wax ka duwan yaynan la imanin, sababtoo ah waa waddo aan soo marray oo aan ku soo jabnay Soomaali haddaan nahay. Ya yani waxaa la yidhahdaa almu'minuuna maaragtay mawaaciidihim bimawaahiiqihim, yani ballanta ay dhigtaan baa looga baahan yahay qofka muslimka ah. Ballanta aan dhiganay Soomaalidu waa intaas ku qoran dastuurka, ma saxan yahay, ma khaldan yahay, wax ma ka maqan yihiin, waxaasoo dhan waa arrimo maaragtay gar ahoo la odhan karo. Laakiin ugu yaraan wixii meesha ku qoran oo lagu heshiiyey siday u qoran yihiin yaan laga bixin. Waxyaalaha marka aad dareemaysid oo ay Puntland leedahay war arrintan nama qabato, waxaa weeye waddooyinkii oo laga leexdo wey. Shidaalka markii aad maaragtay arrimihiisa ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ama arrimaha siyaasadda ama arrimaha dalka masiirigu ah, ya dastuurku si cad buu u sheegayaa in wada tashi dowladaha federaalka ah Qayb ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kaga wada galaan, maaragtay, wada tashi iyo heshiis ay ka galaan. Ya iskama go'aamin kartid dalkii weli, maaragtay, dastuurkiisii xataa waa ku meelgaar. Sida inta ku meelgaarnimada laga baxayo loo dhaqmayana si cad bay ugu taallaa. Waddadii waa inaa martaa adiga, laakiin waxbaan iska soo saarayaa anoon qofna la hadlin, anaa keligay dalka maamula, haddee dalka ma wada maamushin.
Intaad dhihi leedeen waxaan waa diidnay ama waa qaadacnay, soo ma fiicnaan inaad dhahdaan war saan maahana, sidaan loo dhigo oo sidaan ha laga bedel?
May, adinka hadalkii ugu dambeeyey baa helaysaa. Intaasoo dhan waa lasoo maray, waa lasoo yiri. Macnaha saan hadda kaaga sheegaya, shirka kan hal maalin laguma soo boodin. 3 sano markii waxyaalo badan laga soo daalay baa la yidhi ha laisu yimaado. Arrintaa aad sheegaysid ee la leeyahay arrinta batroolka go'aankaasayta waa diidanahay, inta laga wada hadlayo oo dhan abiilkaas waa jira: war arrinta aan ka wada hadalno, war aan ka wada sheekaysanno, oo aan ka wada heshiino, war waxaan nama qabato. Yani ilaa markii ugu dambeysay, maaragtay, senataradii matalayay Puntland oo ka maqan la ansixiyey. Ma maaragtay, gabar baa waxaa la yidhi, maaragtay, ayadoo maqan baa la iska meherin karaa. Arrintaa ma dhici karta dee, dalka kama dhici karto. Waxaan laga wada shaqaynin oo aan laysku wada ogoleyn oo wadiiqadii, maaragtay, la dhigtay aan la marayn waa la samaynaya haddii la yidhahdo, dee waxaa laga shaqaynaya ma aha wada jir Soomaaliyeed lagama shaqaynaya, waxaa laga shaqaynaya waddo aan wanaagsanayn.
Muddo ayaad la shaqaynaysa Qaramada Midoobay. International community-ga dad badan baa ku dhaliila qaabka ay wajahayaan siyaasadda gudaha dalka, gaar ahaan dowladaha qaar baa farta lagu godaa sida Maraykanka oo kale. Maxaa iska bedelay xogogaalnimadaada?
Wallahi international community-gu ayagu dan bay leeyihiin, dan bay dalka ka leeyihiin. Danta ugu muhiimsan oo hadda maanta Soomaaliya laga leeyahay waa midda ugu horeysa, waa midda arrimaha security-ga iyo amniga ku saabsan. Bal yani dhibaatooyinka security-ga ee Soomaaliya ka jira saameynteeda yani yaysan sii ballaaran, Soomaaliya ka sii ballaaran. Haddii ayada wax laga qaban karan waxa laga qabta. Danta ugu horeysa horta soo kicinaysa international community-ga waa taas. Danaha kale oo kale, faa'iidaysiga dhaqaalaha waa jiraa, laakiin mid maaragtay short term oo hadda amahana, waa mid mustaqbalka soo socda ah. International community-ga marka hadda intaan anigu la socday 10kii sano hadda ugu dambeysay, waxaa ii muuqata in muhiimaddii Soomaaliya la siinaya ay sii yaraanayso. Yani 5 sano hadda ka hora, yani waxyaalaha qaarkood aad bay usoo dhexgeli jireen, waa maarata ka qaylin jireen, Soomaalida waa isu dooni jireen, waxay oran jireen: war waxaan idinkana idinma fiicna, adduunyadana uma fiicna, isu imaado oo maaragtay ha laga sameeyo wada hadal. Hadda xoogaa waxaad moodaa in ay sidii ka duwan tahay. Dowladaasaa hadda ka sheekaysa, Maraykanka oo kale, qiyaadadeeda maaragtay weyn ee joogta magaala madaxdeeda Washington joogtaba, waxaa laga yaabaa Africa oo dhanba inaysan hadda macno ugu fadhinin. Marka adigu maaragtay qiimihii iyo indha ku hayntii hore unbaa sii yaraanaysa. Taasaa marka waxay muujinaysaa in waxyaalo badan isbedel uu ku yimaado. Laakiin aniga shakhsi ahaan, international community-ga danta ay leedahay iyo siday noola shaqaynayso waxaa ka muhiimsan danta annaga aan iska leenahay Soomaali iyo wada shaqayntaan annagu gaari karno. Taas haddaan saxno, waxyaalo badan waa saxmayaan, ay ku jirto tan international xataa.
International community-ga in ay ka gaabiyaan marka arrimihii Soomaaliya ama indhihii ay ku hayn jireen, maxaa keeni karaa isleeda?
Maya, qiyaadooyinka isbedela, hogaamada isbedela wadamada laftooda, macnaha haddii maanta hogaanka Washington ka taliya isbedelo, siyaasaddiisa arrimaha dibaddan isbedel baa ku imaanaysa. Dabcan isku mid maaha madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii ka horreeyey, siday adduunyada u kala xiiseynayaan isku mid maaha, siyaasadooda waa kala duwan tahay. Oo madaxweynaha maanta jooga waxyaaluhu asagu focus ka saarayaa jirta. Afrikana maaragtay muhiimad saasa uma laha Africa oo dhan. Soomaaliyana dee Afrikay ka mid tahay. Wadamada kale aadka maaragtay u xiiseyn jiray oo isha aad ugu hayn jiray oo processka siyaasadeeda Soomaaliya si fiican uga warqabi jiray oo u taageeri jiray waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska ka mid ah. Weli waan qabaa inuu Soomaaliya muhiim u arko, laakiin isaga laftiisa isku mashquulsan hadda oo Yurub ka baxaya oo waxyaalo badan oo gudihiisa ah maaragtay ku mashquulsan. Marka taas baa waxay keenaysaa in waxyaalo badan ay ka aamusaan. Waxaa laga yaabaa si khaldan in loo fasiro oo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa waxa socda inay ku qanacsan yihiin. Sidaa ma aha. Muhiimaddii Soomaaliya dhowr sano ka hor ay adduunyada siin jireen inay xoogaa yaraanaysaad moodaa.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu Garowe ka sheegay isagoo ku sugan in dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay hoos u dhigtay siyaasadda beesha caalamka ee gudaha dalka. Malqabta?
Waa arrintaan hadda sheegaya wey, arrintaan hadda sheegaya wey. Waxyaalana waxaa keenay waxa aan kuu sheegayo, isbedelka dowladahaas laftooda ku yimid, isbedelka dowladda Maraykanka ku yimid ama dowladda Ingiriiska ku yimid lafteeda qayb bay ka tahay. Dabcan qaybna way ka tahay dowladda Soomaaliyeed lafteeda. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay ku guuldaraysato inay dadka isku wado Oo siyaasad wada shaqayn oo xataa international community-ga iyo dadka annagan maaragtay na caawinaya dhiirigelin karta la waayo, dabcan adduunka crisis fara badan baa jira, meelo badan baa dhibaato ka taagan tahay, meelo badan baa caawimaad looga baahan yahay. Marka waa sii yaraanaysaa, marka maaragtay xiisaha lagu hayo waa sii yaraanaysaa. Dabcan siyaasadda gudaha ka jirta mar walba way saameynaysaa siyaasadaada dibadda, way saameynaysaa.
Dekeda Boosaaso waxaa maamula Imaaraad. Madaxweyne Deni ololihiisa doorashada waxaa ka mid ahayd inuu dib ugu soo celin doono shacabka Puntland marka uu xilka qabto. Xilka marka uu la wareegay waxa uu ugu daray aylaboorkii Boosaaso. Maxaa qorshihiisa hore iska bedelay?
Su-aashaas waa su-aal xiiso leh. Deked maaragtay Boosaaso ku taalo oo Imaaraadka inta la siiyey qaado rar la yidhi ma jirto horta. Yani ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan oo isweydiiso xoogaa mararka qaarkood yani waad la yaabaysaa. Waa yani inaad shirkad heshiis la gashay oo tidhaahday bal niyahow ii maamul meesha tan, sida shirkadda maaragtay Turkiga oo la yidhaahdo Albayrak oo kale ay u maamusho dekedda Muqdisho oo dakhligeedii maaragtay 10 mar ama 20 mar kor u qaaday, ama airportka oo kale ay u maamulaan. Maysan qaadanoo maysan rarin, waxay yidhahdeen idna maamul, dakhligana badi, wixii aan ku heshiin karno oo aad maadaama shirkad ganacsi tahayna qaado, wixii kalena annagu nagu soo wareeji. Dee waxay u faa'iideysay dadkii Soomaaliyeed. Marka deked Boosaaso la yidhi bal Imaaraad oo qaado ma jirto. Waxaa lagula heshiiye waxaa waaye noo dhis, noona maamul, intaa ka qaadan kartid oo ilaan ganacsi baa tahayna aan ku heshiino, wixii kalena annaga noo keen. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland bay faa'iido u tahay. Airportkuna waa la mid. Anigu waan qabaa in maadaama yani awooddii aan waxyaalo badan ku maamuli lahayn ama ku dhisi lahayn ama aan ku maalgelin lahayn ay yar tahay, haddaan helayno yani shirkado iyo wadamo shirkado ka yimid oo leh waxbaan idiin dhisaynaa, waan idinka faa'iidaysanaynaa, idinkana waan idiin faa'iideynaynaa, waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Dekadii airport halkaa inta la saarto la raranaya ma jirto.
Imaaraadka waxa uu ciidan ka dhistay Puntland, isaga ayaa mushaar siiya, isaga ayayna ka amar qaataan. Hore waxaa u jiray ciidan uu aasaasay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya, markaasna ahaa madaxweynaha Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo la oran jiray Daraawiishta, awoodna lahaa. Sidaan hadda ay tahay Puntland magaalooyinka qaar way ka amni badneed waqtigaas. Ma laga yaabaa qorshihiinase ma ku jirtaa inaad dib u soo tayeysaan ciidamadaas oo awoodoodii aad u yeeshaan?
Ciidamada Daraawiishta way jiraan haddaba, oo ciidamada Daraawiishta lama baabi'in oo way jiraan. Ciidamadan oo aad Imaaraadka taageerada looga helo oo la yidhaahdo Puntland Police Marine Force la yidhaahdo PMPF, waa waxaa keenay waagii dalku virus uu ka batay, aada u batay, adduunyadoo dhan ay maaragtay dhibaato gaarsiisay, eriyooyinkaasna ay ka jireen virusyo ay ka jireen, in Soomaaliyana aysan lahayn ciidan boolisa ama coast guard oo bad ama marine oo badda ilaalin kara aysan lahayn, in laga codsado inay noo dhisto, maaragtay laga codsado. Taas baa keentay waxbayna soo ziyaadeen. Baddana waa ilaaliyaan, maaragtay howlgallo kalena oo arrimaha nabadgelyadana way maaragtay way ka qayb qaataan. Waa ciidamada Turkiga kale oo dalka jooga, ciidamada Imaaraad noocaas oo kale waa joogeen Muqdisho intaan laga maaragtay khilaafka dowladda federaalka uusan iman. Marka ciidamadii Daraawiishta maysan baabi'in, way joogaan. Ciidamadan ciidamo zaa'ida weeye. Waxa hadda isbedelay waxaa weeye environmentiga nabadgelyo, xaaladda nabadgelyo dalka Soomaaliyeed oo dhan baa isbedelay. Al-Shabaab waa soo xoogeystay, ISIS baa kusoo kordhay, way isa sii bedeleen, maaragtay istaraatiijiyadooda bedelayaan. Marka wixii unbaa socda maahane ciidamo Daraawiish oo meesha ka baxay ma jiro.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu magaalada Addis Ababa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Deni ma la isdhihi karaa wuxuu gabay doorkii ahaa in Garowe uu ku kulansiiyo Farmaajo iyo Muuse Biixi halkii ay ku kulmi lahaayeen Addis Ababa?
Maya, ma gabin. Qofku markii uu asagu leeyahay maaragtay mas-uuliyad baan qaadanaya, ummadda Soomaaliyeed baan isu soo dhaweynaya, gogol baan fidinaya, qofka nabadoonka markuu yidhaahdo, waa in dadkii gogosha loo fidinayay ay yeelaan inay kasoo qayb galaan. Iska daa Somaliland wada hadalkeedee, dowladihii qaybta ka ahaa dowladda federaalka ee ogolaa midnimada Soomaaliya, ogolaa wadajirka Soomaaliya, ogolaa siyaadada Soomaaliya, ogolaa madaxweynaha iyo prime ministerka inay madaxweynahooda iyo prime ministerkooda yihiin ogolaa, baan isu imaano aan wada hadalno laga la'yahay. Oo gogol maaragtay waa fidiyey Saciid Cabdulaahi Deni, waa laisu yimid sanadkii hore. Gogoshii waa iska fidsan tahay, mar kastoo aad doonaysaan aan maaragtay waa la isugu imaan karaa. Intaa inta ka dhexlena waxaa leeyahay war sidaan nama qabatee aan ka wada hadalno, aan isu nimaadno. Marka tii haddii maaragtay lagu guuleysan la'yahay oo intii is ogoleedba gogashii loo fidiyey maaragtay dhinac laga diidan yahay, dee meelaha kale sayd ugu hanqaltaagaysaa. Marka dowrgabid ma ahane, Adigu nabadoon markaa tahay, waajibka ku saaran waxaa weeye inaad doonto gogashana fidiso. Intaasna waan qabaa ani inuu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin aqbalkii dhankii maaragtay ay ka imaan lahayd maaragtay weli la maaragtay laga sugayo.
Waxaa la ansixiyey sharciga doorashooyinka oo ah qof iyo cod. Puntland waxay ku jirtaa meelaha ugu amniga badan Soomaaliya. Haddii aad kasoo horjeestaan, ma laga yaabo dalka in doorasho aysan ka dhicin oo aan weyno dowladnimada yarta ee hadda aan haysano?
Arrinta jirtaa waxay tahay, Keynaanow, dalka Soomaaliyeed in uu yeesho sharci doorasho waa muhiim. Ilaan doorashadu waxay go'aaminaysaa mas-uuliyaddii madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka Soomaaliyeed qofkii qaadan lahaa systemkii wey. Sharcigan hadda la ansixiyey waxyaalo badan oo haddaan heshiis laga gaarin aan la fulin karin baa ku jira. Sharcigu sidiisa ahaado turxaan bixin buu u baahan yahay, talo kale u baahan yahay, waxyaalo badan in laga saxo u baahan yahay. Sidiisa hadda February 7deeda 2021-ka madaxweyne cusub laguma dooran karo hadda sida tan. Waxyaalo badan baa ka horeeya oo in laga heshiyo. Waxaa ka mid ah sizeka constituency-ga ay noqonayso baa ka mid ah, intee xildhibaan baa laga soo dooranaya magaalada Muqdisho, intee xildhibaan baa laga soo dooranaya Puntland, intee xildhibaan baa laga soo dooranaya maaragtay Galmudug. Sidii horaa lagu noqonayaa oo 2016na ma dhihin si cusub oo laisku base garaynayo maaragtay xataa maaragtay 4.5 hadday noqoto, 4.5 qabaa'ilku xaggee ku kala dooranayaan? Yani waxyaalahaas oo dhan lama go'aamin. 4.5 laftiisa maaragtay in sharci laga dhiga lafteeda doodo badan ka taagan tahay. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay wadahadal siyaasadeed. Wadahadalkii siyaasadeed hadda ma jiro. Arrinta jirtaa marka waxay tahay, mid ogow, extension wax la yidhaahdo oo dalkan Soomaaliyeed laga aqbali karo ma jirto. 8 bilood hadda kadiba, 15-ka bisha Oktoobar 2020, xildhibaanada dalka Soomaaliyeed ee bedeli doona xildhibaanada soo socda, ama kuwii hore ku guuleysteen ama kuwo kale ha yimaadeen, waa inay xulan yihiin ama dooran yihiin. 7da bishana xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha cusub waa inay jiraan. Haddii marka system lagu heshiiyey oo doorasho ah, sharcigan si u yaalo, waxyaalo badan in lagu heshiiyey u baahan tahay, aan waqtigaa la samayn, waxaa ii muuqata in madaxweyneyaal cusub ay ka dhismi doonaan dalka Soomaaliya oo mid walba sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay. Magaalada Muqdisho waxaa ii muuqata in dhowr madaxweyne ay ka dhismi doonaan. AMISOMna madaxweyne aan sharciyad haysan ma ilaalin doonaan. Wiilka daba taagan oo maanta ilaalinaya madaxweynaha Soomaaliyana ya loyaltygiisa meelay jiri doonta lama oga.
Waxaa keeni kara maxay tahay marka in madaxweyneyaal badan ay ka dhismaan?
Heshiis la'aantaa keenaysa. Muddadii markii la gaaro extension la ogolaan mayo. Soomaaliya 20kii sane lasoo dhaafay waxay ku joogtay waxay ahayd 20kii sano laga soo bilaabay Carta ilaa maanta inta ka dhexle, waqtigiisii markii la gaaro doorashada waa la samaynaya, intaasaa lagu wada joogay. Haddii marka la gaaro 8 bilood baa ka dhiman xildhibaanada markii lasoo xuleeyay ama lasoo dooranayay, sharciganna hore ka maaragtay lagama fulin karo, waxyaalo badan oo heshiis u baahan baa ku jira. Haddii marka la waayo heshiiskaas, ila heshiiskaas hal meel lagama go'aaminayo, waa inuu dalka dhan wada go'aansadaa, la waayo, waxaa dhacaysa inaysan doorashada dhicin. Marka kolley aniga waxaan ka warqabaa Puntland hadday tahay 15-ka maaragtay Oktoobar xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanadan hadda fadhiya ama kuwa joogaba ha maaragtay ha ku guuleysteen ama kuwa kale ha ahaadeen, waa in la diyaariyaa. Dowlad goboleedyada dalka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan aaminsanahay inay saa samayn doonaan. Ma lagu samayn doonaa sharciga kan oo lagu heshiiyey oo la turxaan bixiyey, mise qaab maaragtay xaal mastuurkii horaa lagu noqon doonaa? Taas ma garanayo, laakiin marnaba yaan lagu fikirin in dalkan inta extension la sameeyo uu nabad ku joogo, marna yaan lagu fikirin.
Arrintan hadda laftirkeeda sharcigan soo aragta adi ahaan?
Sharciga waxyaalo badan baa ka maqan. Markii ugu horreysay wadiiqada loo soo maray oo wadatashiga si fiican looma samayn. Waxyaalo badan oo ka maqan baa jira. Sharcigu waa qabyo oo maaragtay maanta guddiga doorashooyinka waxyaalo badan uusan go'aan ka gaari karin baa jira oo u baahan go'aan siyaasadeed u baahan. Marka kolley iyo kolley in laisu yimaado oo si siyaasadeed loo go'aamiyo bay ka mid tahay. Maxaa marka dib loogu dhigayaa? Waxaan mar horaa siyaasad ahaan laga heshiin karay. Marka wax sababta dib loogu dhigayo waa sabab ulajeeddo siyaasadeeda. Marka dib u dhiggaasayta maxay keenaysaa? Dhibaatooyinkan hadda ka hadlaya oo dhan bay keenaysaa, khatarta siyaasadeed hadda aan ka hadlaya oo dhan bay keenaysaa. Marka kolley waxaadan hurayn horaa loo yeelaaye. Waxaan anigu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay majraheedana beddesho, dadka Soomaaliyeedna isla doonto, taladana ay dhul ka dhigto. Waa lala leeyahay, keligeed ma laha.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysiga koobnaa ee aanu la yeelanaynay gudoomiyaha golaha la talinta sare ee madaxweyne Deni. Tan iyo intaynu kulmi doono waraysi caynkan kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.